Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal maanta waxa uu daaran yahay ama aan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, maamulada kala duwan ee ka dhisan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay dhibaato u geystaan ama ay ku hayaan unugyada kala duwan ee xisbiga ONLF u jooga degmooyinka iyo gobolada ee qaar ka mida dowlad deegaanka Soomaalida. Intii muddo ahaydba waxaa iska jirtay xurguf siyaasadeed oo u dhexaysay labada xisbi ee ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida, oo ah xisbiga talada deegaanka haya iyo weliba xisbiga ONLF. Xurguftaasi waxay u muuqatay maalmahan ama toddobaadadan in lasoo afjaray, isla markaasina dhanka sare marka la yidhaahdo si wanaagsan oo aada bulshada Soomaaliyeed ugu faraxday una soo dhoweysay loo soo afjaray, kadib markii ay kulamo isdaba jooga yeesheen madaxda kala duwan ee labadaasi xisbi. Ha yeeshee weli waxaad moodaa in ay halkeedii kasii socoto cabashadii ku aadanayd in maamulada iyo kuwa aan idhaahdo gobolada iyo kuwa degmooyinka qaar ka midi ay weli dagaal ba-an ku hayaan unugyada kala duwan ee halkaasi ka dhisan ee xisbigaasi. Waxaa la sheegaa in meelo kala duwan calanka xisbiga laga dejiyo, sidoo kalena xubnaha ururka si gaara loo bartilmaameedsado. Bal arrimahaasi iyo cabashada noocaasa ayaan eegi doonaa iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmahan lasoo sheegayay. Jaamacow, horeynu oga waranay de in maaragtay xifaaltan siyaasadeedna uu ka yar dhexeeyey labada xisbi oo waxoogaa madaxdu marar isu jawaabeen, gaar ahaana weliba madaxweynaha deegaanku waxoogaa ONLF uu dhaleecayn aada u badan u jeedin jiray. Ha yeeshee wixii oo dhan waxaad moodeysay inuu maydhay kulamadii hadda maalmahan ka dhacay Jigjiga, marra ay kulmeen labada xisbi oo madaxdooda oo gaara, mar kalena ay xisbiyadoo dhan deegaanka jira ay iyadana kulamo yeesheen. Haatan weli waxaa la sheegayaa cabashadii degmooyinka iyo gobolada xaggooda ahayd. Bal hadda ka warran arrintan.
Niyo, horta waa run oo markii maaragtay loolan siyaasadeed oo axsaab ka dhexeeya uu jiro ama waxaan multi party systemka la yidhaahdo, inta badan waxaa u dhexeeya dee xafiiltan. Laakiin xafiiltanka u dhexeeya ONLF iyo maxaanku idhahdaa to iyo xisbiga talada deegaanka Soomaalida haya ma aha mid yacni aan dhihi karno wuxuu ku salaysan yahay yani xafiiltankii siyaasadeed ee kala awood maaragtay awood ku hardanka ahaa.
Awood kala riixashada.
Haa, mid ku salaysan ma ahe, waa mid maaragtay yar ficilo gooniya oo xoogaa xurguf maaragtay shakhsiyaad u dhaxaysa lagula galgalanayo axsaabtii. Xurguftuna inta badan ama xurgufta rasmiga ay waxay u dhaxayso waa labada mas-uul ee ugu sarreysa meesha, oo ah guddoomiyaha ururka ONLF iyo Haa, iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Cabdiraxmaan iyo Mustafa.
Marka inta badanna dhibaatooyinka ama dhaliilaha ama eedaha ama wax kaste oo xumaanana waxay ka imaataa waa xagga madaxweynaha ama xagga maaragtay maamulka deegaanka Soomaalida, madaxweynihiisa mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo isagu yacni maaragtay inta badan qofka dhaliilaha jeediya ee eedaha jeediya ee wax jira iyo waxaan jirinba uun isugu dara, isagoo marka inta badanna aan ONLF oo dhan u saarinaynin oo hoggaanka sare ku koobaya. Taasi oo marka muujinaysa yacni in dagaalku uu yahay mid hal dhinac ka socda oo maxaan ku idhahdaa to hal qayb ah mid uun ka socda, haddana hal meel ah ku wajahan uu yahay. Dagaalku wuxuu ka socdaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo isaga unbaa eedaha iyo wixii maaragtay hadal ah sheega, haddana kuma wada socdo ONLF ee wuxuu ku socdaa uun hoggaanka ama guddoonka sare ee ururka ONLF ayuu ku socdaa. Markaan leeyahay yani dagaal hal dhinaca ka socda, ma jirto wax jawaaba oo weli uu guddoomiyaha ururka ONLF uu ka bixiyey hadallada kasoo yeedha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, taasi oo aad moodo in ay maaragtay inay isla qastaan meesha ka saartay. Marka aynu usoo noqono marka dhibaatooyinkan kale ee hadda aan maaragtay rabno inaan target ka dhigano amaba aan diiradda saaro, waa maamulada gobolada oo tii yacni maaragtay hoggaanka sare. Waxaynu ogsoonnahay kulamo in maaragtay dhowra ay dhecdheceen oo labada dhinac maaragtay kulamo iyaga u gaara iyo kulamo guud oo axsaabta oo dhan ay yeesheen ay maaragtay ay dhex mareen. Halkaasna intii badnayd xurguftii kor ka socotay ay kusoo yar maaragtay gabagabowday, inkastoo aan aaminsanahay inayna istaagaynin oo maxaan ku idhahdaa to dhinaca maamulka kolley iyo kolleyba ay iyagu wax un waday, sababtoo ah awooddii baad gacanta ugu jirta oo awooddii maamulka, tii siyaasadda, tii dhaqaalaha, tii ciidanka, wixii oo dhan iyo iyagoo gacanta ku hayaan. Qoladana waa dibad joog oo maxaan ku idhahdaa to waa uun sidii maaragtay tuka geed saaran oo kale oo halkaasuu nacfiga ka dhowrhaya. Marka kuwana in nacfigii loogu yimaado maaragtay Yay ka cabsanayaan, oo taasaa waxay keenaysaa marka inay iyaga oo si khaldan u isticmaalaya awooddii dowladda ay kolba wixii ay ka shakiyaan ay, maxaan ku idhahdaa, to noocyo kala duwan ay u weeraraan, maray afka ka weeraraan, maray kooxo canaasiira ku kiciyaan, mara maxaan ku dhahaa to ay iyaguba isu qaawiyaan, mar maxaan ku dhahaa to mas-uuliyiinta oon lafla xidhxidho oo maxaan ku idhahdaa to xabsiyada loo taxaabo, yacni ku takrifal awoodeed oo looga faa'iidaysanayo, maxaan ku idhahdaa to hanaankii dawliga ahaa yaa marar badan kasoo ifbaxda, maxaan ku idhahdaa, maamulka. Wayna ku mahadsan yihiin qoladan kale ficiladaasi inaysan maaragtay jawaabo ay kaga hortegahayaan amaba ay maaragtay ku radinayaan aysan bixinin. Okay, markaynu soo aadno gobollada, horta gobollada meelaha ugu badan ee waxay ahayd inta badan dhibaatooyinku ay ka dhacaan ee ONLFna lagu dhaliili jiray hoggaankeeda sare aysan inta badan ka hadlin. Unugyaa jira ONLF ay leedahay oo ka shaqeynaya gobollada kala duwan ee dalka. Unugyadaasi waxay la kulmayeen marka dhibaatooyin. Gobollada waxaa joogay inta badan dad cadaawad u qaba amaba necebba ururka ONLF, qaybo ka mida ama shakhsiyaad ka mida, ama qofba qof buu neceb yahay, moogtahay. Qofba qofka uu neceb yahay markuu in yaroo awooda helo wuu uga faa'iideysan, sababtaa dadkii aqoon ku filan ma laha. Waxaa laga yaaba ninkan isagoo iska jooga gurigooda oo aan waxbaba baraninba in la yidhaahdo maamul baa tahay, oo 3 bilood inta meelaha la ereriyo oo meel seminaar iyo wax la geeyo in looga soo magacaabo guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo, la yidhaahdo intan ciidanka in aday kaa amar qaadataa. Kadibna maxaan ku idhahdaa waa midkay isqaniineen ama midkay waa yaraantii legday yaa laga yaabaa inuu kula ordo oo uu dhaho, maxaan ku idhahdaa, hala ii xidho, hala ii eriyo, halasaan hala ii yeelo. Inta badan waxa weeyaan waa waxyaalaha ay maaragtay aqoon la-aanta iyo bisayl la-aanta maaragtay hogaaminta qaybaheeda kala duwan Ay keenaan weeyaan.
ay keenaan.
Dhibaatadaasaa ka jiri jirtay meesha oo shaksi shaksi u jeeda, shaksi shaksi u jeeda, yacni laga yaabo inuu dad badan u garaafeeyo. Waxaynu ogsoonnahay gobolka Qoraxay oo kale iyo gobolka Doollo oo kale meelihii ugu badnaa ee waxay ahaayeen dhibaatooyinka ay ka dhaceen, iyo weliba gobolka Shabeelle. Saddexdaa gobol waxay ahaayeen meelihii ugu badnaa ee lagula dagaalamay ee ay maamuladu kula dagaalameen ururka ONLF mas-uuliyiintii iyo xubnihii iyo kaadirkii iyo howlwadanadii u joogay. Mas-uuliyiintii gobolka Doollo waa la xidhxidhay ee ururka ONLF bilowgii sanadkan iyo dabayaaqada sanadkii hore. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Maamulka marka shaksigii markaa guddoonka Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyihii gobolka Doolaa xidha iyo guddoomiyaha degmada oo dhinaca Haa, iyo guddoomiyaha degmada mooji hadda in laga qaaday kii guddoomiyaha degmada ahaaye.
marka? Macnaha guddoomiyihii hore gobolka Doollo.
Maamulka waxay ula dagaalamayeen wax kale ma ahayn, shacabka wuxuu taageero u muujinayaa oo uu taageerayaa ONLF. Waxay damci in la qabto maamul cusub baa gobolka yimid, soo maaha? Maamulkii cusbaa markii ay damcaan inay dadka la hadlaan, wax dadoo la hadlayeenba ma helahayaan billahi ilaadi.
Looma soo baxay.
Looma soo baxaya, haa. Mikrofoonaa la wareejin, magaalada ciidan baa lagu sii deyn, qof walba ayr gurigiisu iska geli, mid walba dukaamada xidhaa la dhihi. Qofkii dukaanka markii loo xidh xaafadiisu aadi wuu iska seexan, dowladdiina shir bay qabanaysaa. Qoladan ONLFta ah meel xafiis ay leeyihiin oo yar oo iska tabcaana, meeshaa unbay dadkii dhooban yihiin. Dee waata meeshii lagu galay markii dambe ee la yidhi waxaad abaabuleyseen mudaharaad iyo rabshado ka dhan maaragtay dowladda. Halkaa dhibaato badan baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay, waxaa ka dhacday maaragtay mashaqo aan maaragtay xad lahayn. Gobolka Qoraxay oo kale iyadana sidoo kale dhibaato aada u xoog badan baa ka dhacday. Maxaan ku idhahdaa to gabdhaa lagu waxyeeleeyey, wiilal maaragtay naftood hurayaala waa tii iyadana sidoo kale lagu waxyeeleeyey. Waxaas oo dhibaato ah waxa ay u dhacayaan dadka geysanayaahi hal qodob oo ay dadka ay u geysanayaan ay ku eedeynayaan ma jirto. Okay, taas marka waxaa sabab u ah waa wacyigelin la-aan iyo dadkan meesha jooga oo ah dad aan u bislayn hogaaminta iyo mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin. Sidoo kale degmooyinka gobolka Qoraxay iyo degmooyinka gobolka Doollo iyo degmooyinka gobolka Shabeelle intooda badan iyagana sidoo kale way kasoo dhici jireen oo dhibaatooyin badan baa ka dhacay, oo mas-uul ka mid ahaa mas-uuliyiintii ururka OLF ee maxaan ku idhahdaa degmada Beercaano, yacni koox Liyu Boolisa iyo maamulkii degmada intay isku qabteen bay madaxa ka tumeen sidii maski. Wax dembi ahoo uu galayna ma ay jirto. Calankan meesha ka deji.
Waa guddoomiyaha Xisbiga ee degmadaas.
Haa. Haa, calankan meesha ka dejiyo, calankan uu xafiiskiisiibuu hor saaran yahay, maxaa idinka galay idinka? Intaa unbaa lagu maagay, ciidan unbaa loogu dalbaday. Ciidanka markii loogu dalbaday wuu firiq firiq yidhi, markuu firiq firiq yidhina bud unbay intay u qaateen bay madaxa ka tumeen. Dhibaatooyin badan oo noocaas aha soo jiray.
Maamuladii iyo marka waxaa uun lagu eedeynaya guddoomiyeyaasha degmada iyo maxaanku idhahdaa to saraakiisha kala duwan ee ciidamada Liyu Booliska. Meelo waxaa jiray marka dhibaatooyinkaasi ka ladnaa oo ayna ka dhici jirin. Waxaa ka mid a gobolka Faafan, waxaa ka mid a gobolka Nogob iyo Erer, waxaa ka mid ah gobolka Jarar. Afartaa gobol waxay ahaayeen meelaha aan dhibaatada loogu geysanin howlwadeennada ururka ONLF.
Xisbiguna xafiisyo caadi ugu lahaa.
Xafiisyada caadi buu lahaa, meel walba, degmo walba way ku lahaayeen. Dhammaan degmooyinka goboladaas ama intooda badanba way ku lahaayeen. Hadda maxaa soo kordhay marka? Hadda waxaa soo kordhay wax walba horta waa mas-uuliyadda kama soo hadho hoggaanka ama qofka dadka loo dhiibayo ayaa qaabka uu u dhaqmo ay wax u soconayaan. Hadduu noqdo qof xun, gobolkii o dhan waxaa laga yaabaa inuu xumaado. Haddii uu noqdo qof fiican oo ummadda isku wada, waxaa weeyaan waxaa suuragala ummaddii kii xumaa xitaa inuu wanaagsanaado oo uu maaragtay wanaaggiisa dhinac uu ka galo. Gobolka Jarar baa hadda waxaa kasoo yeeraya qayla dhaanta ugu badan, dhibaatada ugu badan.
Gobolka
Gobolka Jarar ee magaaladiisu ama xaruntiisu ay tahay magaalada Dhagax Buur yaa waxaa hadda kasoo yeeraya qayla dhaanta ugu badan ama dhibaatada ugu badan ee isku dhacyada u dhexeeya howlwadeenka iyo kaadirka iyo mas-uuliyiinta ONLF iyo maxaanku idhaahdaa to maamulada degmada iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka.
Ee dowladda.
Hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida dadka uma shaqeeyaan. Mid waliba meesha uu joogo maamulka jooga yuu aaminsan yahay inuu leeyahay oo kaasuu ka amar qaataa oo kaasuu maaragtay rabitaankiisa ku shaqeeyaa ee sharciga iyo nidaamka kuma shaqeeyo. Oo haddii hawl sharci ninkan dil haddii la dhaho, wuu dili. Laba caliba isuguma imaanayso, dhihi mahaya xitaa ninkan maxaan ku dilaa, soo xidh, wuu soo xidhi. Qofka inta haddii la soo xidho, maxkamad inta la geeyo, la dhihi mahayo dunuubtan uu ku eedeysan yahay. Meelaha marka ugu badan hadda gobolka waxaa hogaaminaya gobolka la yidhaahdo Jarar. Gobolka labaad waa gobolka Afdheer ee hadda dhibaatada ka socoto. Dhibaatada marka labadan gobol hadda laga soo sheegayo waxay salka ku haysaa wufuudda kala duwan ee ururka ONLF ka socota ee maxaanku idhaahdaa iyagu doonaya in ay dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ay ka furaan xafiisyadii ururka ONLF iyo maamuladii ka shaqayn lahaa ay ka hirgeliyaan, ha ay ka hirgeliyaan.
Dib u dhisaan.
Guddoomiyaha gobolka Jarar, Axmed Maxamed Axmed Bidhic, sida xogta aanu ku helnay, waan wacnay, runtii noomayna suuroobin in maxaan ku dhahay uu teleefonka naga qabto ama wuu naga qabtay, laakiin nalamuusa hadlin. Markii dambena uun ku celinayna wuu maaragtay wuu damiyeyba teleefonka. Eedaha ugu badan isagaa loo jeedinayaa oo laleeyahay isaga ayaa wuxuu amray in maxaanku idhaahdaa to lala dagaalamo oo laga hortago mas-uuliyiinta ururka ONLF ee booqashada ku maraya degmooyinka kala duwan ee gobolka Jarareed ee hirgelinaya xafiisyadii ururka ONLF. Waxaa lasoo sheegay degmooyin dhowr oo degmada Gunagado iyo Dig iyo ay ka mid yihiin Iyo Awaare, iyo in calankii ONLF laga dejiyey xafiisyadii.
Iyo Awaare.
Soo ma garan? Awal horena wuxuu ahaa meelaha ugu calamo dheer dheer ee maxaan ku dhahaa guri walba, balbalo walba uu ka hortaagnaa, Dig iyo maxaan ku dhahaa Awaare iyo Gunagado iyo ma yacni balbalo ama guri uuna ku ama sudhnayn calanka ONLF ma ayna jirin. Haa, hadda markii hawshana bilaabatay, dagaal isaga iskii ah guddoomiyaha gobolka oo intii uu xukumay uu ku amray inay kala qayb qaataan oo calamada ONLF iyo wufuudda shirka laga carqaladeeyo oo maxaan ku idhahdaa calamadooda la dejiyo oo maxaan ku idhahdaa dadka aysan maaragtay shirarka aysan oogu tegin oo yacni uun la qaso qas iyo maaragtay uun jahawareer kolba koox uun dhalinyaro ah.
Okay, su-aal aan ku weydiiyey marka. Axmed Bidhic waxaan ognahay guddoomiyaha gobolka Jarar horey wuxuu ga mid ahaa ONLF, weliba ragga ugu cadcad Nairobidana oo aan joogno yuu ka mid ahaan jiray. Ma la is odhan karaa waxa hadda ONLFta la dagaalamaya, calamadeeda ugaadhsanaya ee meelaha wareegayaba, inta ugu badan waa rag ONLF ahaan jiray ama ONLF Oo xagga maamulka xidhiir la yeeshay?
Dee haaho. Dee haaho, inta badan fiiri, markaad fiiriso urur adiga ama koox siyaasadeed ama xisbi aad ka tirsanaan jirtay, markaad ka baxdo, cadowgaaga koowaadba xisbiga unbuu noqon, moogta. Inta badan axzaabta ragga hadda maaragtay markaad fiiriso shakhsiyaadka ururkii ama xisbigii ay ka tirsanaan jireen markay ka baxaan, waxa weeyaan xogo badan baa la iska hayaa, waxyaalo badan baa la iska ogyahay, waa dad soo wada shaqeeyey. Xisbigani in uu tallaabo qaado waad ka dagaalami ama uu guuleysto, ugu yaraan wax kasta oo aad yeeli karto waad yeelaysaa.
Sababtoo ah xisbigan ama waa lagaa saaray ama maxaan ku idhahdaa to dad daraadood baad uga baxday.
Marka weli dadkii aad daraadda uga baxdaa ku dhex jira.
Haa, marka dadkan ka baxay ururka ONLF gobolkay doonaanba ha joogaane, meeshay doonaanba ha joogaane, dadka inta ugu badan wax ka sheega ee naqdiya ee maxaan ku idhahdaa to mucaarada waa maxaan ku idhahdaa waa dadkii horey uga tirsanaa ee laga eriyey ama dhaqan xumada looga eriyey ama waxyaalo kale looga eriyey ama qabyaalad looga eriyey ama si uun looga eriyey ee maxaan ku idhahdaa dad laga dhex saaray ururka. Kuwii baa fursad helay. Axmed Bidhic anigu intaan ka aqaano shakhsiyaadka ugu aqoonta badan baan ku jiraa, shaksi maaragtay inta badan edab leh oo aan inta badan maxaan ku idhahdaa to laga eed sheeganin, oo haddii uu wax samaynayana hoosta ka wata wixiisa, laakiin af iyo adin iyo erey uu leeyahay midna aysan dadka gaadhin yaan anigu ku aqaanay. Tan laakiin waa siyaasadii xafiiltankii siyaasadeed buu wuxuu u isticmaalayaa awooddii dowladnimada.
Awooddii
Haa, yuu u isticmaalayaa. Lama diidana qofku ururkan hadduu ka tirsanaan jiray iyo hadduuna ka tirsanaan jirinba wuu mucaaradi karaa oo wuu kasoo horjeesan karaa oo maxaan ku idhahdaa wuu dhaliili karaa oo ceebahooda wuu soo gudbinayaa, sababtoo ah siyaasadooduna la dhacsanayn. Isagu waxa lagu haysto ama hadda laga soo sheegayo ee dad badan oo aan maaragtay la xidhiidhnay ay noo sheegeen waxay tahay oo keliya in uu si khaldan u isticmaalayo awooddii dowladnimada oo uu ka dhigayo yacni gobolkii Jarar ee dhammaa ee 11-ka degmo miyaa mise 10-ka degmo ka koobnaa wuxuu isagu leeyahay oo isaga jeebka ugu jiro oo wuxuu isagu rabo mooyaane wax kale ayna ka hirgelaynin. Meeshana sidaa ma ahe, isagu maamul buu ka yahay in maxaan ku idhahdaa to baahiyaha iyo cabashada dadweynaha uu ka jawaabo, siyaasadiisa iyo maxaan ku idhahdaa to waxa uu aaminsan yahayna uu bulshada u bandhigo, laakiin bulshada aragti ka duwan iyagu midda ay qabaan uuna ku khasbi karin. Marka waxaad moodaa aragtidii isagu uu aaminsanaa iyo collaytankii dhinaca siyaasadda ee ONLF kala dhexeeyey inuu isagoo awooddii dowladda isticmaalaya uu haddana shacabkii oogu cagajuglaynayo loogu digdiglaynayo ma taageeri kartaan ONLF, calankeeda ma qaadan kartaan, sida taasina wax soconayaba ma ahaba, haba ka yaabinba. Isagoo unbaa fadeexad iyo weji gabax kala kulmi mooyaane wax inaba hala ekaata ee guul ah oo uu ka gaadhayo ama wax natiijo ah oo uu kasoo hoyinayo ma jirto.
Horey waxaad u sheegtay gobolka Jarar inuu ka mid ahaa meelaha ugu calamada dhaadheer oo ONLFna ay sida ugu xorriyadda badan u joogto. Haddana waxaad leedahay ugaarsi baa ka socda. Maxaa isbedelay?
Ma Ugaarsi ma ahe, carqaladayn wey.
Carqaladayn aan idhaahdo, haa, carqaladayn baa ka socota. Maxaa isbedelay?
Maamulka yay ku xidhan tahay. Horey gobolka waxaa u joogay nin aad yani bulshadu kolley ay wada taqaano oo Maxamed Sugulle la yidhaahdo, oo nin aniga aada saaxiib u nahay oo qiimo badan oo kolley inta qof bini aadana uu qiimo maaragtay leeyahay.
Maxamed Sugulle.
Maxaa haa, waa nin waxaa weeye aada u wanaagsan adugu, waa nin dadwad leh, waa nin maxaan ku idhahdaa to aan adiyad lahayn, waa nin aan maaragtay to dadkan maaragtay munaafaqada iyo siyaasadda maaragtay mardabaynta ku dhisan aan ka mid ahayn, qof horsocda oo hoggaan Bulsho haa, bulshadan inuu isagu mas-uul u yahay oo hogaamiyo, haddana ay kala aragti iyo afkaar duwan yihiin, qof aaminsan buu ahaa.
Wixiisa daacad yahay.
Soo ma garan? Aragtida waxa kaliya ee la isku diidayana wax kale maaha. Hadda yani eedaha Axmed Bidhic loo jeedinayo ma aha dad buu dilay ama dad buu xidhay ama dad buu si kale dhibaato u geystay. Aragtidiisuu rabaa in la qaato, wuxuuna xushmaynaynin aragtida iyo fikirka ka duwan. Dimuqraadiyadda iyo maxaan ku idhahdaa to kala aragti duwanaantuna dee nolosha bini aadankaaba ku salaysanba. Xataa haddii aysan dimuqraadiyadi jirin, nolosha bini aadamka waxay tahayba mid kala duwan. Aragti iyo afkaar ahaan.
Marka Isbedelka Sugulle iyo Bidhic baa farqiga isbedelay keenay.
Haa, farqiga waxaa keenaya oo dhibaatada ugu badan ay ka imaanaysaa waa isbedelka xagga maamulka. Axmed Bidhic bilihii ugu horreeyey hoggaankiisa, intii xilka uu la wareegay iyo intii badneed oo dhan, ONLF meesha way joogtay, way ka shaqeynaysa. ONLF waa meeshay ugu xoog badan tahay gobolka Jarar wey. Haddaad maqasho ONLF sideedaba saldhigeeda ama maaragtay mucdeeda ama ubucdeedu waa magaalada Dhagax Buur wey. Saasay tahay wuu yar maaragtay xoogaa isgaabinayay. Hadda marka waxay yar maaragtay xoogaa mantag meelaad doonaysa kuguma simaa ku dhacday. Wuxuu arkay nimankii oo maaragtay isgarab yaacahiyo dadkii isku duwday. Marka waxoogaa yar maaragtay masayr ahaan dadkan shacabka, taageerada shacabka, maamulku waxyaalaha ugu masayrka badan weeye. Markaa aragto shacabkii oo xisbi kale kaa raacay, dee ninkii aan qalbi adag lahayn oo dhan maryuhu tuuri.
Ma la is odhan karaa ONLF lafteeda khaldan oo iyadaa maaragtay calamo badan oo aan loo baahnayn wareejinayso oo degmo walba iyo tuulo walbaba dadkii carqaladeynaysa?
Maya, Dadka fiiri, dadku hadday ONLF yihiin iyo haddayna ahaynba calamada waa wataan. Aduu Nairobidan meeqa calan baad ka dirta?
Waxba kama dir.
Ya kuwa guntiinooyinka calamadaha dir kuma jirtid miya?
Waxba dir. Ay, okay.
Waxaan ogsoonahay, fiiri, Wax yarab aan kaa dhex galo.
Dadka ka soo horjeeda ONLF.
Dadka aan ONLF ahayn ee caadiga ee shacabka yaa dadka soo baxaya markay Nairobidan oo kale iyo waxaa laga yaabaa dad caadi ahoo soo tegaya inay yimaad inay ka war helaan. Intay soo wacaan baa inta adigoo kale lagu soo wacaa, waxaa lagu dhihi qof hebel la yidhaahdo oo soo baxaya yaa jire aheen, sad waxaad iisoo dhiibtaa, maxaan ku idhahdaa, bahladii ONLF ahaa. Waranu bahladan ONLF iyo sadadkan iyo waxaan aad sheegaysaa weligeyba meel lagu gadaa ma arkeen. Maya, waxaa qof kaloo haddana weydiino, dukaan hebla yaa lagu gadaa aheen?
Kan hebel ka soo qaad.
Dukaan hebel ka soo qaad, halkaas yaalaane. Soomada garan. Dadku marka waxaan iyagaa wata ee wax ONLF intay jawaana ku qaaday ama gawaari ku qaaday ama diyaarada ku rartay ay geysay ma aha. Dadka shacabka ahee caadiga ahaa soo dalbada, iyagaa wata.
Dadka ka soo horjeeda.
Qof waliba marka gurigiisii yuu dhiganayaa. Jigjiga waxaan ogsoonnahay harqaanlayaal dhan oon shaqo kala qabanin.
Calanka untala.
Calanka ONLF mar calan bay ka dhigaan, mar maray ka dhigaan, mar guntiinay ka dhigaan, qaar tusbaxyay ka dhigaan, qaar waxay ka dhigaan koofiyado, qaarba waxbay ka dhigaan. Dhagaha waa laga dhigaa, wax walba waa laga dhigaa, wixii shaqaa laga dhigtay dad buu shaqo u noqdayba. Marka qolyahan maamulka deegaanka Soomaalida iyo kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmana waxaa ma arki karaanoo maryahanba yar tuuri markay arkaan dadkii oo calankii ONLF ku labisan.
Way Eedda marka dadka ONLF inta badan dhaliila waxay leeyihiin wadankii dowlad buu leeyahay, calan baa ka taagan dowlad deegaanku uu leeyahay, haddana ONLF waxay rabtaa inay calan walba calanka daba taagto.
Maya, ONLF hal haddii ay samayso way ku khaldan tahay. Calankeeda waxay xaq u leedahay ONLF inay ka surato oy ka taagato xafiiska iyadu ay leedahay, laakiin guryaha iyo xaafadaha iyadu ma xukunta dee. Islaamaha iyo waxaa xukumaa dad kale. Hadday iyagu ka taagtaan, ONLF kamayna taagin.
Kuwa haddii la dejiyo marka ONLF
Kuwan dadkii shacabka, adigu maradaa aad ka taagato gurigaaga, horta cidna dhib kuma hayso. Anugu marada aan gurigayga ka taagto, haddaan calal meeshan sudho, muxuu maamulka dhibaha ku hayaa? Waa unxin iyo yar xaasidnimo, soo maha? Waa loo quuri laayahay, yani maaragtay, maxaad meeshan calalka u dhiganaysaa? Calamadooda ha iska wataana u daaya, maxaa dhibaha idinku hayaanba? Mar haddayna qori wadanin oo is wax dilaynin, mar haddayna dhibaato iyo iska horkeen bulsho wadin, mar haddayna, maxaan ku dhahay, amnigii guud iyo xasiloonidii magaalada iyo deegaanka ayna carqalad ku ahayn, waxa weeyaan maryahooda ha wataan, meeshay rabaan ha ka sudhaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Dadkan iyagaa watee. Marka guud ahaan gobolkan kale Gobolkan kale Afdheer.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Afdheer.
Isagana waxaa ka mid a meelaha ay wufuuddu marayso.
Waay.
Dhibaatooyin badan, gaar ahaan degmada Baarey, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka ONLF oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka OYSU Cumar Sooya, haa, yaa ku sugan.
Cumar
Iyagana carqalad maaragtay Yay kala kulmeen, haa.
Yay kala kulmeen.
Calankiibay suri oo koox ciidan unbaa loo soo diri, calankii baa ushii unbaa loo bixin. Nimanka meeshan xafiiskoodii soo maaha? Haa. Soo gurigan iyagu mayna dhisanin, weliba guriga iyagaa dhistay iyo xafiisyada iyagaa dhistay kuwaas. Soo iyagu meesha mayna dhisanin? Haa. Kii waxaad ka garab taagtaan, maxaan ku idhahdaa, deegaanka iyo kii kale. War haddee hala gaadho meesha xafiis dowladeed maaha, waa xafiis xisbi wey, xafiis xisbi weeyaan, meeshan ma aha xafiiskii dowladda. Dhibaatada dadkii marka waxaa isku maaragtay yar isaga khaldan xisbigan ama ururkan siyaasiga ahi bir iyo ul iyo wuxuu dooniba ha watay, hadduu mara meeshan ka qotonsado wax dhibana uusan dadka ku haynin, maxaa maradan dadka loo colaysan? Yacni dhibaatooyin fara badan oo waxay noqotay in xitaa laysugu gacan qaado oo maaragtay to meeshii uu ka yimaado iska horimaad dadkii shacabka ahaa. Dadka shacabku una markay arkaan yar qola loo xoog sheeganayo ama loo dowladaynayo, qoladaa unbay raaci. Shacabkii marka intoodii badnayd ama 90% waxay taageero siinayaan ururka ONLF bay taageero siinayaan. Shacabkii markay ururka ONLF taageero siiyaan, mas-uulkii ama maamulkii meesha joogay waxa weeyaan isagiina wuxuu un dhihi Haa, kala caydhiya, xabadeeya.
Qaraac.
Dadkii waa la xabadayn, dadkii meeshii dhib baa ka dhici, meeshii wax dadkana wax dhiba ma wadaan. Marka muhiimadda waxay tahay marka hadda degmooyinkan ama deegaamadan gobolka Afdheer iyo gobolka Jarar ee lagala dagaalamayo ama la carqaladaynayo furitaanka xafiisyada ururka ONLF wax ku cusub ma aha.
Waxaan ognahay gobolada intooda badan waftidu way mareen, Qoraxay bay mareen, Doolay soo mareen, Shabeellay mareen, Nogob bay mareen, Erer bay mareen. Intaasoo gobol waxaa dhibaatada aan kusoo qabsanina Jarar iyo hadda Afdheer ka jirta
Waa mas-uuliyiinta maamulka. Sida Guddoomiyaha gobolka Afdheer baa wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha degmada Baarey. Wuxuu yidhi: "Calamada iyo maryaha nimankan ay wataan maxaad ka rabtaa? Ma dayn gooni ahaad ku leedahay? Ma dhib? Maya." Isba maba rabuu taagan yahay.
Kii degmadaa leh?
Waa guddoomiyihii degmada, haa.
Marka ka gobolku ma wada, ka degmadaa
Waa ka degma meesha maamulka ninka joogaa.
Laakiin Jarar?
Haa, Jarar ma wadaan guddoomiyaasha degmada iyo guddoomiyaha gobolka wado, isagaa amraya.
Afdheerna?
Afdheerna kan guddoomiyihii degmada Baarey yaa inta lasoo wacay waxaa la yidhi: "Faraha ka qaad Nimankan iyo maryahooda ha wataan.
nimankan." Isagiina wuxuu leeyahay kama qaaday.
Kama qaadahayo, maba rabo ku leeyahay, nimankan waa nacbahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka aragtidii fiiri, aragtidii shaksiga ahayd iyo afkaartii siyaasiga ahayd baa laysku dabaqayaa. Dhib kale meesha ma jiro. Ninkanu shaksiga uu necab yahay baa waxaa laga yaabaa shaksi isaga uusan ku faraxsanayn ama laga yaaba in xafiiltan kala dhexeeyo yuu wuxuu ku salaynayaa aragtidiisii siyaasadeed oo haddana awooddii dowladda uu si sharci darraa ugu isticmaalayo. Sababta waxaan jirin marka dib buusan ka baqaynin oo in sharci lagula xisaabtamo. Haddii maanta guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Bidhic, uu ka baqayo yacni mas-uul kula xisaabtama ku takrifalka awoodeed ee uu samaynayo iyo muwaadiniintan uu, maxaanku idhaahdaa, to howlahoodii carqaladaynayo, hadduu ogyahay mas-uul kula xisaabtama, muuna sameeyeen. Ma aha marka jacaylkaaga iyo nacaybkaaga inaad bulshada ku maamusho. No, sharci baa jira iyo nidaam. Waa in nidaamka dastuuriga ah ee uu ogolaanayo, maxaan ku idhahdaa, kala duwanaanshaha afkaarta iyo siyaasadda iyo in qof waliba uu samayn karo isagu waxa uu doonayo. Hadday ahaan lahayd mudaharaad, xaq buu uleeyahay qofku inuu sameeyo. Xisbi inuu samaysto xaq buu uleeyahay. Maxaan ku idhahdaa, to in uu muujiyo dareenkiisa, in uu si toosa iyo si dadbanba u cabiro afkaarta iyo aragtida uu aaminsan yahay, xaq buu uleeyahay. Nimankan waxay diidayaanna waa intaa.
Ugu dambeyn, Axmed, aad baan isu naqaanaa, adigana aad saaxiibo u tihiin, anigana aan saaxiibo u nahay. Fariintan hadday gaari lahayd, maxaad odhan lahayd?
Axmed dee wax kala dhihi maaye. Waxaa weeyaan, waxaan leenahay, mudana guddoomiye, aragtidaada iyo aragtida maaragtay siyaasadeed iyo fikirka adiga aad aaminsan tahay shaksiga kuwa kala saar. ONLFna waxay tahay waad ogtahay, cidina kaaga sheekayn mayso. Maantana, maxaan ku idhahdaa, to kuu dhihi mayno ONLF waa sidan iyo waa sidan. Kii kuwii dhalay ee, maxaan ku idhahdaa, to weligay anugu calan ONLF leedahay tunkana ma saaranin, garabkana kuma qaadan, ragga isagoo garbaha ku wadan jiray
iyo isagoo ka mid ah. Waay.
Yuu ku jiray. Marka waxaa weeye, berriba inaad soo noqotaan laga yaabaaye, ha fogaanin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.